Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta iga mudan oo meel kasta ka joogtaan daafaha iyo dacalada adduunkaba, waan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waa walaalkiin Caraale Yare. Run ahaantii waa arrin aada iyo aada loola yaabo, waa arrin aada iyo aada run ahaantii loola yaabo. Laba dal oo walaalaa oo iska kaa xiga, isku luqad ku hadla. Curadkii Faysal, calaykum assalaam walaal, soo dhowow. Laba dal oo walaala ah oo isku luqad ku hadla oo deris ah oo iska kaa xiga oo isku reer hebela in aad dhex gasho, wallahi waa arrin aada iyo aada u la yaab badan run ahaantii. Waxaanu ka filanayna maha waxaasi wax dowladda Somaliland waxa ay samaysay. Carab wuxuu dhahay Caraale Yaraha walaal, asalaamu calaykum, waan salaamaya dhammaantiin. Waxay dowladda Somaliland samaysayna waxa weeyaan run ahaantii wax aan loo dul qaadan karin. Haddii aanu nahay dhalinyarada reer Somaliland, haddii aanu nahay dhalinyarada reer Burco, haddii aanu nahay gaar ahaan dhalinyarada Burco kasoo jeeday gobolka Togdheer, arrinka aada iyo aad baanu cambaareynayna. Haddii aan dalkii maanta joogi lahaana, run ahaantii waan ka muujin lahaa arrinka, waan ka dhiidhiyi lahaa run ahaantii. Waana arrin godob ah, waana godob ay noo sameeyeen dowladda maanta talada haysa. Odayga 90 jirka ah, odayga gaboobay ee ah qorax casar joogta oo sii dhacaysa, in uu ubaxii dalka uu uga tago godob, waa arrin aada iyo aadan loo dulqaadan karin run ahaantii. Waa arrin foolxumo ah, waa arrin tusaya daciifnimo iyo laangaabnimo iyo maxaan idhahday liidasho weeyaan in aad dhex gasho laba nin oo walaalo ah oo ishaya, oo weliba aad xaqiiqada aanad si fiican aanad u raadinin. Halkaad xaqiiqada raadin lahayd, xaqiiqada si fiican umay raadinin. Waxay ku eedeynayaan waxa weeyaan argagixisay taageeraan. Argagixisada la taageeraa waayo? Haddii Xamaas argagixiso lagu noqonayo, anigoo Germany, Almania ku nool baa Xamaas taageera. Waanay ku qornaan jirtay Facebookayga Xamsaawi Burcaawi, Xamsaawi Burcaawi ku qornaan jirtay. Xamaas anigaa taageera. Ninkii ixidhaya iyo ninkii maxaan dhahday fikirkayga Meinungsfreiheitkayga igu caburinaya, bal banaanka usoo baxo. Xamaas laysat irhaabiya, Xamaas argagixiso ma aha. Xamaas waxay difaacaysaa sharafta, waxay difaacaysaa cirdiga ummadda Nebi Maxamed ee ay dayaceen 1,400,000,000 ee muslimiinta ah. Waxaa lagu eedeynaya Qatar waxa weeyaan waxa aad taageertaan shucuubta doonaya in ay ka xoroobaan nidaamyada dictatoriga. Waxaa Qatar lagu haystaa waa TV-ga weyn iyo wakaaladda Aljaziira loo yaqaano in ay xidhaan. Ilaa maanta o dhan baan soomana. Waxa ay soo geliya waa xanaaq, waxaas waa godobtaa xun baa ay soo gelisay. Amiin Axmed Muctasim wuxuu dhahay Xamaas argagixiso ma ahan, anigaa kugu raacsan akhi. Warniyow, waxaan anagu la yaabanay maanta mid bay ogaadeen. Ummadda reer Somaliland mid ha ogaato, ummadda Carabtuna mid ha ogaato, ummadda muslimiintuna ha ogaato mid: cidda hortaagan Baytulmaqdis in la xoreeyo waa Sacuudiga, waa dowladda Somaliland, waayo inta taageertayba waxa ay hortaagan yihiin sharafta ummadda Nebi Maxamed in la badbaadiyo, in Xamaas la taageero, in Baytulmaqdis la xoreeyo. Taariikhduna meel bay ku qoraysaa, taariikhduna meel bay ku qoraysaa inay Israa'iil isgarab taagtay Sacuudigu, Somaliland inay isgarab taagtay Israa'iil. Taariikhdu meel ayay ku qoraysaa. Waana safxa sawdaa weeyaan, waa safxa sawdaa weeyaan. Wallaahi bilaahi tollaahi, haddaan nahay dhalinyaro reer Somaliland, arrinkaas kuma raacsanin. Xaal baananu ka bixina ummadda muslimiinta ah iyo ummadda Carabta iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadasha iyo ummadda reer Somalilandba xaal ayaanu ka bixinayna arrinkaas. Waa arrin godob ah, waa arrin washeysinimo ah in Israa'iil iyo Yuhuud la taageero, in Yuhuud la isgarab taago. Ya Trump wuu fadeexday. Twitterka wuxuu kusoo qoray, Trump miyaad ogtay? Wuxuu kusoo qoray: markii aan Sacuudi Carabiya tegey, waxa aan ku baaqay in aan la taageerin islaamka xag jirka ah. Islaamka xag jirka ah waayo? Waa Qatar. Qatar baa laleeyahy waa islaam xag jir ah. Wuxuu dhahay Ayaanla Cabdilaahi Nuur, Somaliland waxay u taageerayeen, Soomaaliya ayaa taageertay Qatar. Soomaaliya Qatar may taageerin walaal, Soomaaliya Qatar may taageerin. Arrinka dhexdhexaad ayaa ay ka noqdeen.
Arrinka dhexdhexaad ayaa ay ka noqdeen, waxaanay ugu baaqeen in ay labada dhinacba arrinka si diblomaasiyadeed iyo silmi ah ay ku xalliyaan. Laakiin bal waxaan casiinta baan la yaabanay, annagana matelaya ee magacaygii xambaarsan ee shaarhkayga xambaarsan ee naceebaynaya weliba. Waxaan shaarhkayga xambaarsan, shaarhka naga wasakhaynaya ee taariikhda naga wasakhaynaya, taariikhda naga wasakhaynaya. Maanta maxaa adduunkii noo gashay? Waxaa adduunkii noo gashay reer Somaliland waxay taageersan yihiin Israa'iil iyo Yuhuudda iyo Sacuudiga oo kasoo horjeeda Xamaas iyo Falastiiniyiinta dhulkooda inay xoraystaan ayaa taariikhdii noo gashay. Waa baal mugdi ah. Nacalla uruxaniyow, waxaniyow, waxaniyow, yaa naga kaxaystaniyow dowlad lahaanine. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda wannasaara awliyaa, ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahy. Kuwa iimaanka lahow, yuhuud iyo nasaara ha ka dhiganin awliyo. Somaliland intay daba nashlaynayaan gaalada, intay kufriga u adeegayso dowladdan Somaliland uma adeegaane. Dad sharaf labaa ka dhashay, annagaa ka dhalanay. Sheekh Mustafa Xasan Ismaaciil baa ka dhashay, Cabdimaalik Muuse Coldoon baa ka dhashay. Dad sharaf labaa Somaliland ka dhashay oo gaalada iyo kufriga neceb. Sheekh Bashiir baa ka dhashay oo ah ninkii ugu horreeyey ee dilay nin Ingiriis ah ayaa ka dhashay. Run ahaantii waa arrin aad iyo aad laga xumaado, waananu cambaaraynaynaa, xaal baanu ka bixinaynaa. Haddii aanu nahay dhalinyarada reer Somaliland, meel kastoo aanu joogno, arrinkaas waa inaanu ka mudaharaadnaa, arrinkaas waa inaanu ka mudaharaadnaa. Waa arrin ceeb ah, waa arrin aad, waa godob aad iyo aad u weyn. Godobtaas kamaanu gelin keliya Qatar, waxaanu ka galnay ummadda Islaamka oo dhan baanu ka galnay. Waxaanu ka galnay Masjid Al Aqsa oo ay Yuhuuddu wasakhaynayso. Dalalka keliyeeta ee Xamaas iyo dadka Falastiiniyiinta garab istaaga, dalka keliyata isgarab taaga waa Qatar. Qatarna maanta waxaa barasharka lagu saaraya, awoodda loo saaraya waxa weeyaan Xamaas ha taageerina, Xamaas ha taageerina, Xamaas haddaad taageertan argagixisaatiin. War Xamaas haddii argagixisa lagu noqonayo, ana awaluhum, anaa ugu horeynaya, anigaa ugu horeynaya. Haddii Xamaas argagixiso lagu noqonayo, anigaa ugu horeynaya. Cidda ugu horreynaysa taageersani waa aniga, cidda ugu horeysa ee taageersani waa aniga. Silaayo waxba ka sheegi maayo, waa oday weyne awowgay laag, waxba ka sheegi maayo. Arrinkan waxba kama ogo u, arrinkan waxba kama ogo u. Waxaa la doonaya maanta, baaq baan u diraya dhalinyarada Somaliland. Waxaa ina xukumaya dadkii ina xukumaya 1960-kii, waa Siilaanyo iyo dadkii dowladnimadeenna intay qaadeen Soomaali weyn inagu daray. Waxaa ina xukumaya dad masiirkeenna aan ka talin karin, maantana xere inagu ootay. Waxaa la doonaya inaynu tashanno, waxaa la doonaya siyaasadda inaynu galno, waxaa la doonaya inaynu muqaataco. Soo iyagu muqaataco Qatar kumay samaynin. Dhalinyarada xorta ah ee reer Somaliland ee wanaagsan ee sharaftida leh waxaan ugu baaqaya, anigoo ah boqorka Bariga Africa, boqorka Bariga Afrika idin la hadlaya waa Caraalayar, waa Burcaawi. Taladayda si fiican dhegeysta, qaatana, meelna ku qorta. Waxaan idinku baaqayaa in aan idin doorashada soo socota aan idin usoo bixin, aan idin codaynina, lianno saddexda qof ee tartamayaaba waa saddex qof oo waalwaalan, waa saddex qof oo gudaha ka madhan, waa saddex qolof oo aan inaga ina matelin oo gaalo matala iyo Aala Sacuud iyo dana reer galbeed iyo dana dalal kale u adeegaya. Ilamaa intay soo baxayaan dad inaga ina matalaya, doorashada ha u soo bixina. Reer Somaliland u dhegeysta, maanta godobtii ugu weyneed baynu galnay. Godobtaas waxaan u galnayna waxa weeyaan waxaa kor inoo soo maray oo ina xukumaya dalkeenni maanta xukumaya dad aanayna mateli karin, dad silic ku nooshi baan u igmanay xukunkii. Waxaa laga maarmaan ah haddaba sidii Indiya oo kale inaan samayno muqaataca, waynaan samaynaa, waa inaanaynu codaynin, waa inaynu joojinaa codaynta, waa inaynu idhahnaa ilamaayo dad aanu doonin oo sharaf la ay soo sharaxaan ma codaynino. Cabdiraxmaan Xan Cabdillahi Ciro waa nin Habar Yoonisa, haddana maca dalik waxaa leeyahay ha u codaynina. Muuse Biixi ha u codaynina, waa criminal weeyaan, waa gacan ku dhiigle weeyaan, waa nin dad reer Somaliland xasuuqay weeyaan. Kaba sii daranaysa, gacmihiisu dhiig bay ku wasakhaysan yihiin. Isaga Muuse Biixi waa dhiigyacab weeyaan, waa masaasu dimaa, waa khaakh weeyaan, masaasu dimaa kuwa loo yaqaano filimaanta laga daawada khaakhda weeyaan. Isaga waa maxkamad in lasoo istaajiyo istaahilaaba. Waa ninkii dhahay anigu wax dili kara duca qaadan maayo. Cirana waa nin jilicsan, waa nin aan diin lahayn, waa nin aan diinta aad u aqoonin, inama mateli karo, isaguna inama mateli karo. Faysal Cali Waraabana masaxa caqliya buu u baahan yahay. Faysal Cali Waraabe isagu wuxuu u baahan yahay meelaha dadka waalwaalan ee jiran ee xooska ah lagu xanaaneeyo in la geeyo masaxa caqliya oo.
Halkaas lagu xanaaneeyo oo dhaqan celin lagu sameeyo oo la ilaaliyo sida nuunaha ilmaha yar la ilaaliyo ayaa uu baahan yahay, leanna maskaxiisa waa isku yaacday, waxa uu sheegayo wax kala garan maayo. Musabixina waa ninkaan idiin sheegay khaakhda ah ee micyaha leh ee dhiigyi cabka ah ee maxaan idhahdaa dadka muslimiinta laayay ee gafanaha ah ee ku naaxay dhiigga dadka ee iska dhigaya weliba haliyey. Wariya SNM waa la yaqaanaa. Maxamed Cali iyo raggii diinta lahaa maalintay dagaalamayeen, aniga nin SNMta ka tirsan wuxuu iga sheekeeyey Maxamed Cali iyo ku jiray, wuxuu dhahay iyadoo dagaalku saa u dhacayo oo faqashtii ay ishayaan, Maxamed Cali ciidan uu wata agagaarka Oodweyne, ayaa waxa uu dhahay salaadii baa soo gashay casar. Maxamed Cali wuxuu dhahay xabadda iyadoo dhacaysa tukada waryaadha, qolana ha tukato, qolana cadowga ha ilaaliso, qolana ha tukato, qolana cadowga ha ilaaliso. Dadkii sharafta lahaa, SNMtii sharafta lahaa way dhinteen. Ina Moogow, ina Moogow, Maxamed Caliyow, Harag Waafiyow, ninkii ay faqashto marka ay dhaaranaysa ay dhihi jirtay, ay dhihi jireen waatay xabadii Haragwaafi igu dhacdaa, baqdin ay ka qabaan awgeed, waatay xabadii Haragwaafi igu dhacdaa. Muuse Biixi markii Hargeysa la xoreynayey, Geed Deeble meel la yidhaahda buu joogo, Hargeysa u dhow. Magaalada markii la xoreeyey ayaa uu soo galay ciidankiisi, waa la yaqaanaa. Waxaa meesha yacyac Siilaanyana dagaal muu geli jirin isagu, wuxuu ahaa nin dee wuxuu ahaa nin siyaasiya buu ahaa isagu, dagaal muu geli jirin, siyaasi buu ahaa, hogaamiyuu ahaa. Soomaaliya iskaga soo biira kulaa may saaxib, mar baan idinku hongoonay, idinka idinku soo biiri mayno. Somaliland waa dal jira, waa muqadas ka go-ay Soomaaliya. Hadday 100 sano jirtana dalkaygu saasuu ahaanaya insha Allahu tacaala, boqorka bariga Afrikan kastana. Waxa soo hadhay kuwii dumarka la fadhiisan jiray, kuwii guryaha geli jiray. Buug ay qortay inaan la dhihi jiray Foosi Yuusuf Xaaji Aadan baan akhriyey. Markaasaa waxaa dhacday bay tiri kaamamkii qaxoontiga dadka reer waqooyiga Burcay iyo Hargeysay ka qaxay dagaalku markuu socday, ayaa waxay tiri aabbahay oo qori sita ayaa noogu yimi meeshana soo booqday. Deedna inan yar oo meesha jooga oo dhalinyaraabaa waxa uu dhahay, adeero waad weyn tahaybe, waa Yuusuf Xaaji Aadan ayaa uu ku dhahay, adeero waabad weyn tahaybe, maad iska fadhiisatid oo aad iska daysid dagaalka? Markaasaa wuxuu dhahay, hoo qoriga waay, adigu gal dagaalka, idinku inta halkan fadhfadhidaan anigu dagaal ma gelayo, dagaalka kama fadhiisanaya buuri. Odayaal baa dagaal ku jiray, raggii raggaha dagaalka way ku dhinteen, Lixlaa ku dhintay, Haragwaafi baa ku dhintay, Maxamed Cali baa ku dhintay, Inamoogaa ku dhintay. Waxaa inoo soo hadhay fuleeyiintii biqi jiray ee dagaalku markuu dhacaya xagga dambe geli jiray, ee islaamaha meelaha ciirta iyo caanaha ka dhami jiray ee fuleeyiinta. Muuse Biixoo fulayo geed la joogay ayaa wuxuu tagay maanta mujaahid baana waa adduunyo. Raggii mujaahidiinta ay dhintay, Lixle iyo Haragwaafi hadday noolaan lahaayeen runtay ku caddayn lahaayeen. Ina Miro wuxuu beenta u qarinaya baan garan waayey, runta u sheegi waayey, u dhihi waayey ninkani fulay buu ahaa, ninkani fulay buu ahaa, wuxuu dhihi waayey ayaan garan waayey anigu. Muuse Biixi waa afku xoog leh, waxaanu xoog u leeyahay dadka reer Somaliland gudahooda ayaa xoog u leeyahay, xoog uma laha cadowga. Ragga nina waa doqonta, waxaa la yidhi doqontu waa ka xigay kusoo carartaa, ka fogna iskama dhiciso. Muuse Biixi waa saas oo kale, innaga xoog buu inoo leeyahay oo uu inoo faanaa, laakiin haddii maanta Farmaajo uu soo hanjabo ama Tarsan iyo markay soo hanjamayeen Faysal Cali Waraabaa dhaamo u jawaabayay, fulay weeyaan, baqanayo xagga dambe ragga hooye hoostay geli, hooye hoostay geli, hooye hoostay geli baa ka dhacaysa wallaahi. Muuse Biixi, Faysal Cali Waraabe, magnuunka waalan, Cabdiraxmaan Ciro inayma matalaan. Dadka ina matali karaa waa Mujaahid Xasan Ciise Xaqsoor. Maxaa loo riday Xaqsoor? Nin mujaahida, nin dalka horumarinaya, nin doonaya dalka zaraaca inuu kasoo saaro, beeraha horumariyo, nin doonaya dalka sanacaadkiisa inuu horumariyo, nin doonaya inaan Etoobiya ka madax banaanaano, nin doonaya ay ka dhabtahay Soomaaliya inaan ka go'no. Muuse Bixi iyo Silaaniya ka dhab maha Soomaaliya inaan ka go'no. Wakaa Cali Khaliif Galadhi inay dhex wareegayaan, ay runta weliba caddaynayaan, waxba aan laynaga qarinaynin, runta weliba laynoo sheegay. Cali Khaliif Galaydh waxba muu qarin, runtu inoo sheegay. Dib fideoyadiisa u daawada uu sheegayo, leeyahay runta uu inoo sheegay. Maxaa Cali Khaliif Galaydh u dhex marmaraya Somaliland? Wuxuu ogyahay inaanay Silaanya aanu doonayn Somaliland inay Soomaaliya ka go'do. Anigu waxaan ahay dadka tirada yar ee ku adkaysanaya Somaliland inay Soomaaliya ka go'do, laakiin madaxda ina xukunta ka dhab ma aha Soomaaliya inaan ka go'no. Ka Cali Khaliif Galaydh waxaa la yidhi qad badat albagdaau min afwaahihim. Dad kale ayaa Ilaahay inooga yeedhsiiyo runtii inoo sheegay, dad kale ayaa runtii inoo sheegay. Waxaan idin leeyahay dhalinyaro reer Somaliland, Xasan Ciise, Mujaahid Xasan Ciise ku daba safta insha Allahu tacaala. Doorashadana ha u soo bixina.
Haddaanu dhalinyaro reer Somaliland lahayna, waanu cambaaraynayna arrinkaa Somaliland ay samaysay. Dadka aanna matelin, dadkaa tirada yar ee siyaasadda ku yimi lacagta iyo xoogga ku yimi, ee maxaan dhahday, dadka intay qayisha, intay qaadka u qaybiyeen dhahay noo codeeya, ee aan annaga iraadadeeda iyo rabitaankayga aan meesha aan ku imanin, waxaanu leenahay nama matalaan. Walaalahayga Qatarna waanu ka raali gelinaynaa. Qudus bay difaacayaan, sharafta ummadda islaamkay difaacayaan. Halka bilyan iyo 400 ay diideen Siilaanyo iyo wasiirada maanta joogaana waxay iscaddeeyeen in ay yihiin Israa'iil macooda ay yihiin. Dhalinyaro reer Somalilandow, Ilaahay baan idinku dhaariyo, Ilaahay baan idinku dhaariyay, taariikhda baal madow baynu wallahi ka gelayna. Haddii kale, wallaahi, wallaahi, maalinta Qudus la xoreeyo waxaa lana dhihi doonaa waa kuwii Yuhuudda la soo saftay. Taariikhda baal dahaba aynu ka galnay. Si soo baxa, mudaharaada Burco ka dhiga, Hargeysana mudaharaada ka dhiga, runta caddeeya. Annagu waxaanu taageersannahay Xamaas iyo ummadda Falastiiniyiinta inay dowladooda iyo dhulkooda ay u madax banaanaadaan. Qatarna irhaabiye maaha, Turkiguna irhaabiyin maaha. Runta caddeeya, haddii kale wallahi taariikhda inoo gelaysaa. Waa boqorka Bariga Afrika, waa boqorka Canfarta, waa boqorka Gaalaha, waa boqorka Jareerta, waa boqorka Soomaalida, waa boqorka Tigreega, boqorka Amxaarada oo idin leh. Insha Allahu tacala, dhalinyarada Somaliland, baaqayga maqla. Waa in aan arkaa beritoole ama saa dambe mudaharaada waaweyn oo gelgelay Burco, Hargeysa, Ceerigaabo, Laascaanood, Buuhoodle, Boorama. Kaca, muslimiin baa tihiin, gaalo ma tihidin. Marna Etoobiya dhulkiina la siinaya, marna waxaa laleeyahy Yuhuud baa lala safanaya iyo Sacuud, Aali Sacuud oo xoolihii naga joojiyey. Maalintiin ugu baahida badnayn bayn xoolaheena naga joojiyeen, inagoo abaarayna hayso oo ay gaajayna hayso, dadkeena gaajo u madhanayaan, ay dhahaan xoolihiina ma doonayno. Kuwaasuu Siilaanyo la safanaya iyo wasiirada xunxun ee ku hareeraysan, bitaanada xun ee ku hareeraysan, ee akaaluna lisuxti ah, suxtiga cuna. Waa boqorka Bariga Afrika, waa Caraalayare oo idinle insha Allahu tacaala iscadeey, ismuujiya, iscadeey, ismuujiya oo runta caalamka u caddeeya oo tiifiyada u yeedha oo waxay dhahdaan anagu kuma raacsanin arrinkaa, arrinkaa kuma raacsanin dhaha. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Nabaday walaalayaal.